Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhlaaqdiinna. Nin muslina oo dharka ka ganacsada ayaa u dardaarmi jiray wiilasha u shaqeeya marka uu maqan yahay, maradu haddii ay ceeb leedahay inay qofka ay ka iibinayaan u sheegaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii oo maqan waxaa meheraddii soo gelay nin yuhuudiya, maro ceeb leh ayuuna ka iibsaday. Waxa uuna ka siistay 3000 oo dirham. Safar kabadhe ah oo markaa baxayeyna wuu raacayey, sidii ayuuna ku tegey. Ninkii markuu meheradiisii yimi ayuu arkay maradii ceebta lahayd oo maqan. Markii uu weydiiyeyna waxay ku yidhahdeen inamadii, waxaannu ka iibinay nin yuhuudi ah. Mar haddii uu yuhuudi yahayna maanaan danayn inaannu u sheegno inay maradu ceeb leedahay, ee 3000 oo dirham baannu ka siinay oo wuu tegey. Kadib waxa uu go'aansaday inuu ninkii xaqiisii u celiyo. Markii uu baafiyeyna waxaa loo sheegay kabadhe baxay inuu raacay. Kadib kabadhihii ayuu ka daba tegey. 3 maalmood markii uu daba socday ayuu gaadhay. Ninkii yuhuudiga ahaa ayuu ku yidhi, maradani ceeb ayay leedahay, iska keen, 3,000 ee dirhamna waa kuwana qaado. Ninkii yuhuudiga ahaa ayaa la yaabay oo ku yidhi, horta niyow 3,000 ee dirham ee aan idin siiyey waxa ay ahaayeen samays, ee 3,000 ee dirham ee saafigaa qaado. Intaana waxaan kuugu darayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamadan rasuulullah. Ninkii yuhuudigaana halkii ayuu ku muslimay. Amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa laga hayaa diinta dadka ugu baaqa idinka oo aamusan. Kadib waxaa la weydiiyey, sidee ayaanu annaga oo aamusan diinta dadka ugu baaqi karnaa? Waxuuna ku yidhi, akhlaaqdiinna. Akhlaaqdiinna oo aad hagaajisaan ayaad idinka oo aamusan dadka diinta ugu soo jiidaysaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan.